Soo dhawaada khiyaarta nala socota. Inta aanan qodobada iyo faahfaahinteeda gelin, waxaan rabaa horta caawa inaan idiin shido muuqaal. Si fiican u eega muuqaalkan aan shaashadda idiin saari doono.
من دون أي عوائق، وبحمد الله سبحانه وتعالى الآن المتهم هو داخل السجون.
Waa ujeedaan, waa la soo qabtay. Waa dilaagii timaha weynaa ee sheegtay in uu gacantiisa ku dilay 900 oo qof magaalada la yidhaahdo Alfaashir ee ku taalla gobolka Daarfuur, caasimada u ah ee dalka Suudaan. Ninkan oo ka mid ah ragga sida weyn maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta adduunka ay u hadalhayeen, waxaa lagu magacaabaa Alfaatix Cabdalla Idris, waxaa loo yaqaanaa Abulolo. Ninkan maalmihii ugu dambeysay adduunka ayuu kiciyey. Weliba xiisadiisa waxay ahayd mid aad u adag oo dad fara badan toogtay, oo rayada oo haween iyo caruur iyo weliba dhallinyaro isugu jiray reer Alfaashira, laakiin hadda gacantaa lagu soo dhigay. Cabdiraxmaan Dagalo ninka lagu magacaabo oo ah ku-xigeenka Dacmu Sariic nimanka la yidhaahdo ee Xamiidatii la dhashay ayaa amray ninkan in gacanta lagu soo dhigo. Intaani la socotay baahintii saakana, kooxda waxa ay ku tilmaameen ninkan inaanu iyaga ka tirsanayn, uusan ahayn sargaal. Haddaba dilaaga lasoo qabtay waxa uu yahay, xaaladiisa sida hadda ay tahay, xabsiga uu ku xiran yahay iyo noloshiisaan idinla wadaagi doonaa. Khiyaartay nala socotaay, qodobada kale ee aan idin hayana waxaa ka mid a madaxweynaha wadanka Lebnaan Joseph Cawn ninka lagu magacaabo ayaa amray in ciidamada wadankiisa ay rasaas kala hortagaan ciidamada Israa'iil hadday kusoo xadgudbaan wadankooda. Hadalkan oo noqonaya mid aad iyo aad u adag marka la fiiriyo jawaabta ka iman karaysa dowladda Lebnaan, maadaama waayadii ugu dambeysay dagaalada iyo duqeymaha Israa'iil ay sameynayeen ay aada u kordhayeen, taasi oo dhalisa xiisadda in ay noqoto mid sii adkaato oo runtii xanuun badnayd. Saaka ayaa weeraro dhaceen kadib markii ciidamo lugta ah ay galeen magaalo ku taalla koonfurta Lubnaan. Maraykanku waxa uu wadaa qorshe caalami ah oo la doonayo magaalada Qasa in ciidamo lagu geeyo. Waxaa la filayaa in markii ugu horreysa ay ka mid noqdaan dowladda Turkiga oo qudheeda sheegtay inay diyaar u tahay in ay tallaabooyinkaasi qaadaan oo ay ciidamadooda halkaasi geeyaan. Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraanna waxaa soo baxaya warar sheegaya inay wadahadal toosa oo hoose ku jiraan, taas oo ay garwadeen ka yihiin Ruushka iyo Jarmalka. Khiyaartay nala socoto ay waa 30-ka Oktoobar, sanadka waa 2025. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Sidaad muuqaalkan ka muuqanaya shaashada dhinaceeda aad ku aragtaan, waxaa la soo qabtay Alfaatix Idris oo loo yaqaano Abulolo. Waa dilaa arxan daran oo TikToka soo istaagay isagoo dad ku dhufanaya rasaas noolnool, islamarkaana tilmaamaya in uu gacantiisa ku qaarajiyey ilaa iyo 900 oo qof. Warbaahinta Carabta iyo kuwa gobolka Bariga Dhexe ayaa si isku mid a ninkan u faallaynaya, iyadoo ay qasabtay cadaadis xoog leh inay la kulmaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo Dacmu Sariic oo labadaba taageero iyo xulufo wada ahaa, maadaama xiisadu ay aada u kululaatay. Arrinta waxaa si aada usii faahfaahiyey ama usii ballaariyey warbaahinta baraha bulshada oo ninkan arxandarrada sameynaya uu soo bandhigay. Warbaahin ay ka mid tahay BBC da, Reuters, AFP iyo weliba wakaalado kala duwan oo adduunka ah marka laga yimaado kuwa Carabta ayaa qaaday tallaabooyin u muuqanaya in haba yaraatee ninkaas aysan u baahnayn in la cafiyo. Laakiin maanta isagoo garbaduuban oo dharkii militariga ku labisan, gacmahana ka xiran, ayaa la geliyey qol mugdi ah oo ku yaala Alfaashir, halkaasi oo sargaal sare oo u hadlay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Dacmusariic ee Imaaraadka gacansaarka laleh ee Burhaan la dagaalamaya, ay soo bandhigeen. Magaaladaasi dad gaaraya 2000 oo qof ayaa lagu dilay dhowr maalin oo keliya. Inta badan dadka la toogtay waxay ahaayeen kuwo aan asal ahaan ka soo jeedin qoomiyadda Carabta. Hadda dadaallo xooggan ayaa socda oo la doonayo in xiisadda hoos loogu dhigo, islamarkaasa ninkaasi maxkamad lagu geeyo oo si weyn loo tilmaamo tacadiyada uu geystay inaan la dhaafin.
RSF-ta waxay tilmaameen qoraal ay soo saareen sidoo kale tallaabadan ayaa qaybka dadaalada lagu xakameynaya bay yidhaahdeen ku xadgudubka iyo ilaalinta sharafta aadanaha, iyadoo la waafajinayo heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda bini'aadamka, gaar ahaan heshiiska magaalada Geneva. Waxaa xusid mudnayd ninka lagu magacaabo Alfaatix Qureyshi oo ka mid ah afhayeenada kooxda dhinanka ciidamada waa RSF-ta Suudaan ayaa sheegay in Abulu'lu uusan ka tirsanayn liiska ciidamada ama aysan hayn nambarkiisa iyo faylkiisa midna, islamarkaana ay suuragal tahay in uu ka mid yahay kuwa ay ku adeeganayaan kuwa uu ku tilmaamay calooshadu shaqaystayaal magac dilaya jabhadooda. Ugu dambeyntii RSF waxay mar kale xaqiijisay inaanay ogolaan doonin sida ay leeyihiin xadgudubyada ka dhana shacabka, islamarkaana cadaalad buuxda la marsiin doono cid kasta oo lagu helo falal noocaani oo kale ah. Hase haatee su-aale waxay ka taagan tahay ninkan maxkamadda la geyn doono iyo weliba dhibaatooyinka uu geystay sida lagula xisaabtami doono intaba. Inta ugu badan tacadiyadu waxa ay ka dhaceen isbitaalka loo yaqaano Sacuudi oo ka mid ah isbitaalada dowladda boqortooyada Sacuudiga ay maalgelisay ee Alfaashir ka shaqaynaya, waana isbitaalka keliya ee magaaladaasi ka howlgalayay labadii sane ee ugu dambeysay ee dagaaladu sida xoogga leh waddanka Suudaan ay uga socdeen. Ilaa iyo 460 ruux ayaa lagu soo waramayaa sida warbaahinta kala duwan ee Carabtu ay qorayaanba in isbitaalkaasi lagu dilay. Dadka la dilay waxaa ka mid a bukaano, waxaa ka mid ahaa hooyooyin umulayay, waxaa ka mid ahaa dad dhaawacyo kala duwan qabay, waxaa ka mid ahaa shaqaalihii caafimaadka iyo weliba dadka ka shaqaynaya dhinaca quudinta oo isbitaalkaasi ka howlgalayay. Waxay ahaayeen halgamayaal geesiyaal ah, hase ahaatee nin arxan daran iyo maleeshiyaad oo hogaaminaya ay u galeen. Sidaas ayaa loo aqoonsaday dadkaasi lagu laayay magaalada Alfaashir oo hadda noqonaysa magaalada lagu tilmaamay magaalada nasiibka xun, waana caasimada gobolka Daarfuur. Haddaba waxa ay ku soo aadaysaa tallaabada soo qabashada ninkan xilli caalamka uu ka gelgeshay oo ay ka hadleen ururada waaweyn ee adduunka iyo weliba dowladaha quwadda leh. Waxaase la eegi doonaa cadaaladda ninkan la marsiiyo iyo weliba waxa uu la kulmay intaba. Haddii aan dhinaca bariga dhexe u jihaystana, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay doonayso in ciidamo caalami ah la qorsheeyo in la geeyo magaalada Gaza, iyadoo tani ay si weyn u dhibsanaysa baa layidhi nidaamka Israel oo si weyn uga soo horjeeda in dowladaha qaar ay galaan. Wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay diyaar yihiin, islamarkaana ay saraakiishu diyaariyeen ciidamadii Turkida ee qaybta ka noqon lahaa xasilinta iyo nabad ilaalinta magaalada Gaza. Dalalka sidoo kale ciidamada diyaariya waxaa ka mid ah, sida ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo amniba ay ku waramayaan, wadamada Masar, Turkiga, Indonesia iyo Azerbaijan. Kuwaasi ayaa muujiyey in ay diyaar u yihiin ciidamo degdega in halkaasi la geeyo. Dhinaca kale, Faransiiska ayaa xaqiijiyey in ay si dhow ula shaqayn doonaan baa layidhi qorshaha dowladda Maraykanku ay ku doonayso inay ku xasiliso magaaladaasi. Hase ahaatee xaaladda Gaza waa mid jilicsan, iyadoo inkasta oo la gaaray baa layidhi xabad joojin rasmi ah 10-kii Oktoobar, haddana weli Israel ay ku xadgudbayso qaar ka mid a heshiisyadii halkaasi lagu gaaray. Dowladda Lubnaanna waxa ay si weyn uga soo horjeesatay tallaabo ay ku dhaqaaqeen ciidamada Israel oo saaka waa berigii ka gudba xuduudda, islamarkaana magaalo la yidhaahdo Blida galay oo halkaasi ku dilay shaqaale ka tirsan dowladda hoose. Arrintan ayuu madaxweyne Joseph Cawn aada uga carooday, waxaana uu amray ciidamadiisa in ay ka hortagaan haddii Israel ay qaadaan tallaabooyin kale oo khatar gelinaya buu yidhi xasiloonida amniga iyo badbaadada muwaadiniinta qaranka. Hadalkan khubarada qaar waxa ay ku tilmaamayaan inuu ka dhigan yahay ku dhawaaqidda dagaal dhammaystiran oo dowladda Lubnaan ay qaadatay inay Israel la gasho. Hase haatee tallaabooyinka dowladda Maraykanku ay qaadayso ayaan la ogeyn sida looga jawaabi doono. Isla warkaasi, ururka la yidhaahdo Xisballah ee ka dhisan gudaha waddanka Lebnaan ayaa soo saaray baaq cambaarayna, waxaana ay ku tilmaameen in aanay aqbali karin tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Israa'iiliyiinta.
Ururka Xisballah ayaa Khamiistii maanta ahayd si kulul u cambaareeyay ciidamada Israel weerarka ay ku qaadeen magaalada Baliida ee koonfurta Lubnaan, iyagoo ku eedeeya Maraykanka inuu qayb ka yahay qorsheynta iyo fulinta weerarka ka dhacaya, bay yidhaahdeen halkaasi. Bayaanka xisbiga waxaa lagu sheegay subaxnimadii hore ee Khamiista in gudaha ay u galeen ciidamada Israel dhismaha dowladda hoose ee degmada, halkaana ay ku qaarajiyeen shaqaale lagu magacaabi jiray Ibraahim Salaama, isagoo hurda, bay yidhaahdeen, sariirtiisii jiefka oo aan weli hurdada ka kicin ooggii hore, halkaasoo ciidamada Israel ay ugu soo galeen. Waa tallaabo bahalnimo muujinaysa, bay yidhaahdeen, mana la aqbali karo. Waxaana sidoo kale ay ka hor imaanaysaa in arrintan ay saameyn ku yeelato heshiiska xabad joojinta ee xisbiga iyo Israel ay horey u galeen, taasoo Israel dhowr jeer oo hore ay ka soo horjeesatay. Xisbiga waxa uu bogaadiye, baa layidhi, go-aanka madaxweynaha dowladda Lubnaan General Joseph Cawn uu ku dhawaaqay, kaasoo amray in ciidamada qaranka Lubnaan ay si buuxda uga hortagaan tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Israel, islamarkaana ay u istaagaan difaac qarannimo iyo weliba ilaalinta madax banaanida qaranka. Xisballah ayaa sidoo kale ku baaqday in la taageero ciidamada qaranka lana xoojiya, baa layidhi, awoodda difaaca iyo taageerada siyaasadeed ay u baahan yihiin. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka iyo ciidamada UNIFIL inay qayb ka qaataan tillaabooyin deg dega oo lagu joojinayo weerarada Israel ay qaadayaan oo dhibaatooyin gaarsiinaya dadka rayidka ee halkaasi ku nool. Ugu dambayntiina, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Maraykanka iyo Iiraan ay hadda yeesheen wadahadal toosa oo ay garwadeen ka yihiin wadamada Jarmalka iyo Ruushka. Labadan kulan oo dhacay, baa layidhi, qaarkood ayaa la muujinayaa inaan la qariyo xogtooda oo aada loo ilaaliyey. Waxyaabaha laga hadlayana waxaa ka mid a nuclearka. Xogo laga helay ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ayaa muujinaya in Iiraan iyo Maraykanku ay ku jiraan wadaxaajoodyo hoose oo ay dhexdhexaadinayaan Ruushka iyo Jarmalka, iyadoo wadahadalladaasi diiradda lagu saarayo ka hortaga kacdoon military oo cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclearka, kaasoo dowladda Iiraan ilaa iyo hadda ay ku taagan tahay in ay ku difaacayso qarannimadeeda. Wadahadal qarsoodi ah ayaa ka dhacay, baa layidhi, qadadka mugdiga ah ee diblomaasiyadda, waxaana hogaaminaya dhinaca Maraykanka Steve Witkoff oo ah la taliyaha madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe, waxaana la sheegay in xiriir toos ah uu la sameeyay dhinaca Iiraan isagoo adeegsanaya janalo Ruusha iyo Jarmalku ay leeyihiin si dhinacyadan ay u dhammeeyaan tacadiyada taagan iyo weliba kala tirsiyada iyo kala fogaanshiyaha labadan dowladood. Sida lagu sheegay ilo ku dhow wadaxaajoodyada, wadahadalladu waxay xoogga saarayaan sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo ballaaran oo ay ka mid yihiin dhammaan qodobada muranka dhaliyey ee u dhexeeya labada qaran. Ruushka iyo Shiinaha ayaa door firfircoon ka qaadanaya wadaxaajoodyadan, iyadoo Moscow ay doonayso in la gaaro heshiis dhammaystiran oo ku saabsan dhammaan faylasha siyaasadda iyo amniga, halka Beijingna ay taageerayso dadaalada lagu xoojinayo in laga fogaado dagaal cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Sidoo kale xoguhu waxa ay muujinayaan in Aqalka Cad iyo guddiga siyaasadda dibadda ee Maraykanku ay muujiyeen rabitaan ay ku doonayaan in la gaaro wadahadal, iyadoo madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa DJ Vance ay si dhow ula socdaan, baa layidhi, natiijada isfahamka siyaasadeed ee ka iman karaysa. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Washington ay soo bandhigtay is-afgarad cadaalad ah oo lagu yareynayo xiisadda, islamarkaana lagu muujinayo rabitaanka dhabta ah ee lagu jaangoynayo dariiqa dagaalada muddada dheer u dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si cad u sheegta, baa layidhi, in dhinacyada dhexdhexaadinta aysan ogolaan doonin in barnaamijkeeda gantaalada difaaca lagu soo daro ajandaha wadahadalada, iyo weliba iyadoo arrintaasi ku tilmaantay arrin difaac oo aan la xiriirin hubka nucleerka ee hadda reer galbeedka iyo Maraykanku ay sida weyn u naawulayeen. Wakiil Iiraana ayaa lagu soo waramayaa in uu ku jiro dhinaca reer galbeedka iyo wadahadalada. Waxa uu yidhi: "Ka fogaada gantaalada, aynu ka wada hadalno arrimaha kale. Haddii gantaalaha aad soo faragelisaan, waxa ay ka dhigan tahay guud ahaanba Iiraan inaad meesha ka saaraysaan." Ruushka iyo Shiinaha ayaa labadaba ku cadaadinaya labada dhinac inay sii wadaan wadaxaajoodyada looga hortegi karo in Israa'il ay ku dhiirato tallaabo militari oo ka dhana Iiraan iyo gobolka.
Weli lama oga heerka ay marayaan wadahadalladan, balse ilo ku dhow waxa ay tilmaamayaan in Maraykanku uu muujinayo diblomaasiyad degan iyo nadi wanaag, halka Iiraanna ay dalbanayso in Washington ay joojiso hadallada iyo cadaadiska la xiriira barnaamijyadeeda gantaalaha si wadahadalladu ay u noqdaan kuwa guul leh.